War jaalayaal, soo dhowaada. Waa mar kale ayaan hawada ku soo laabannay. War degdeg ah ayaa iminkana soo gaaray. Wax badan ayaa isbedelay. Dabac xooggan ayaa laga muujinayaa dhinaca Xasan Sheekh. Taleefanno ayaa soo dhacay. Jaalayaal, soo dhowaada. Habeen wanaagsan, Rabadlaan wanaagsan. Barnaamijka iyo xogta aan goordhow helnay oo aanu ka helnay ila lagu kalsoon yahay waa taleefon si toosa u dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Puntland. Ila lagu kalsoon yahay oo ka agdhow madaxweynaha Puntland ayaynu la xiriirnay. Xog muhiima ayaynu ka helnay. Berri 11-ka barqannimo mucaaradka ayaa ballansanaa, waxayna ku ballansanaayeen inay caddeeyaan mowqifkooda dhabta maadaama uu shirku burburay. Dhanka kale, Villa Soomaaliya war ayaa laga sugayey inay ayaguna mowqifkooda caddeeyaan. Warqado is-eedayn ah ayaa labada dhinac laga kala sugayey. Dhanka kale, mucaaradkana waxaa laga sugayey tillaabada xigta oo ay qaadi doonaan. Dhanka Villana tillaabada xigta oo ay qaadi doonaan ayaa laga sugayey. Maanta wixii aad ogeydeen ayaa dhacay. Haddaba taleefankan caawa iyo xiriirkan dhinaca Villada ka yimid ayaan xog idinkaga sida, waanan idiin faahfaahinaynaa. Goordhow ayaanan maqaal ka diyaariyey anigoo la xiriiray ila lagu kalsoon yahay. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan mar kale idinka codsanayaa muuqaalkan noo like gareeya. Waa xilli dambe, intiina daawanayso oo uu soo gaaray muuqaalkan like gareeya si uu meel fog u gaaro. Waxaynu u soo jeednaa, waxaynu wakhtiga u bixinaynaa waa inaad war heshaan. War helaa tale hela ayaa la yidhi. Muuqaalka noo like gareeya waa codsigayga koowaad. Kayga labaadna aan idin xusuusiyo. Waxaan idinka codsanaynaa jallan kanaal cusub ama channel cusub ayaynu furnay. Juba TV ayaa ku qoran. Linkigiisa hoos ayaan idiin soo dhigayaa. Waa iga codsi caawa. Saaxiibada halkan noogu jira, haddaad qadarin iyo xushmad noo haysaan, 100-ka caawa na gaarsiiya. Waa codsi. Linkiga hoos baan soo dhigayaa. Weliba intiina taqaana in subscribe-ka qaabka loo saara iyo linkigaa raaca oo soo saara. Weliba muuqaalka ku jira oo channelka aanu soo gelinay from Galwaaq ku qora oo inaad halkan ka timaadeen idareensiiya, awood ii muujiya caawa. Intaasaan idinka codsanaya. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaan rabaa jaalayaal, xaaladda siyaasadeed ee waddanka waa karkar. Saacad walbe waxbaa isbedelayo. Xaalka sidii hore ma aha. Siyaasadda Soomaaliya wejiyo cusub ayay leedahay, wejiyo badan bay leedahay, way isbedelaysaa. Rag badan oo saaxiibo ahaan jiray ayaa saaxiibo ah. La isku turi maayo. Waa xilligii buqnaha la isgoyn jiray. Waa xilli kala guuro weeye. Waa xilli saacad walbe oo aad dhinaca dhulka aad saadhid ama aad dhabanka aad dhulka saadhid, aad soo toostid, wax weyn baa isbedelay. Meeshii aad ka ogeyd ma joogto sikan walba iyo saacad walba. Hadda muuqaal baynu duubnay, xoogaa yar inaan refreshment qaadanaan dabacnay, isla markiiba xogtaan ayaana soo gaadhay oo isbeddelkaana yimid. Jaalayaal, marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo barnaamijkayga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa goordhow la soo xiriiray madaxweynaha Puntland. Qadka taleefonka ayuu kula soo xiriiray, wuxuuna ka codsaday in laga warsugo ilaa iyo berri. Haddaba taleefonka dhex maray Siciid Deni iyo Xasan Sheekh ayaynu xog ka diyaarinay, waa idiin akhrinayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo caawa qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Puntland ayaa hal arrin ka codsaday madaxweynaha Puntland. Sida aan ka soo xiganay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, wadahadal qadka taleefanka ah ayaa dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland. Waa caawa abbaara 5-tii saac ama adugu 4-tii saac meelahaas, 4 saac iyo bar meelahaas ayay wada hadleen oo qadka taleefonku uu dhex mara labada madaxweyne. Xasan Sheekh ayaa ka codsaday Dani in aan la soo saarin war-saxaafadeed lagu shaacinayo burburka shirka, isaga oo ku yidhi: "Fadlan isiiya ilaa berri duhurkii." Macnaha wuxuu codsaday inaysan war-saxaafadeed aysan soo saarin oo aysan ka hadlin burburka shirka in lagu kala tegey. Wuxuu codsaday ilaa berri duhurkii in jawaab laga sugo oo aan la degdegin, mucaaradkana ay dib isku dhigaan oo aysan degdegin.
Ilaa berri ayuu sheegay in laga warsugo, si aan ula tashto ayuu yidhi saaxiibadayda siyaasadda, go'aan midaysanna aanu u gaarno. Waxaynu isku dayaynaa inaynu tanaasul muujinno, waxaynu isku dayaynaa waxyaabaha la isku diidan yahay inaynu wax ka tanaasulno. Ogow, Xasan oo caawa soo hadlay, nimankii beesha caalamka ayaa soo canaantay odaga, waa la soo canaantay, lacagaha lagaa jarahayaa ayaa la yidhi. Xasan sideedaba lacagaha lagaa jaraya haddii la yidhaahdo, wax kasta waa dhiibaya, unuunkaa waa dhiibanaya, iga jaruu leeyahay unuunka. Intaa in madaxweynaheenna barakaysane ee Xasan intaa unuunkaa in laga jaro ayuu ka jecel yahay in laga jaro lacagta wadamada uu deeqaha ka qaatay, in la yidhaahdo lacagtaanu taabanayna. Xasan boogtiisa keli ah waa in dakhliga haddaad rabti inaad ka dhawaajisid meel uu lacag ka qaato ka soo xiro. Siciidani marka Xasan dalabka marka uu soo gudbiyey oo uu Siciidani ka codsaday in ilaa duhurkii laga warsugo, Siciidani marka Siciidani ayaa sheegay in madaxweynaha uu sheegay in golaha mustaqbalka, Siciidani ayaa madaxweynaha Soomaaliya u sheegay in golaha mustaqbalka ay shir leeyihiin 11-ka barqanimo. Waxa uu dhankiisa ka codsaday, asna wuxuu dhankiisa ka codsaday in ballanta jawaabta in si degdeg ah loo soo gudbiyo oo aysan la gaarin xilligii ay shirka ku ballansanaayeen oo 11-ka barqanimo ee maalinta berita ah inuu ka soo hordhaco. Macnaha bacda salaad shir bay gelayaan, in laga soo hormariyo ayuu codsaday oo ilaa 3da saac oo subaxnimo in jawaabta Xasan Sheekh ay ka soo baxdo. Dhinaca mucaaradka marka caawa shir bay ku ballansanaayeen, waa uu ka baaqday, berri bay ballansan yihiin, berrina mowqif cad ayay soo saarayaan oo laga sugayaa. Xasan marka in la soo canaantay ayaad mooddaa, dabac fara badanna uu muujinayo. Xasan Sheekh ma waxa uu doonayaa in wakhti uu ka lumiyo golaha mustaqbalka, mise waxa uu doonayaa in uu tanaasulo oo uu dabac muujiyo oo uu madaxweynenimo muujiyo oo shirkaas dartiis uusan u burburin miyuu doonayaa? Kolley labadaas aragtiba meesha ayay taalla, mid ay tahayna lama garanayo. Laakiin Xasan waa soo hadlay, xogtaas waa biyo kama dhibcaan, cid aniga iga dambayso aad weydiinaysaan male. Annaga taleefanno fara badan baa noo rakiban, asxaab fara badan baan leenahay. Sanadkan siyaasaddu waa noo fadhidaa, waa kanaalka keli ah. Haddaad bogga aadidna dhinaca Facebookana dee annagaa joogno oo wax ku falanqayna, halkaanna waxbaynu ku falanqaynaa, xaggana xogta rasmiga ayaynu ku gudbinaa. Waxaan idinka codsanaynaa sida aanu xogta wakhti u gelinayno, duubisteeda, keenisteeda, raadinteeda, intaba wakhti baynu gelinaynaa. Idinka waadna daawanaysaan, 10-kiinna kun oo na daawada ama 30 ama 30-kiinna kun ama 40-kiinna kun oo na daawanayo, muuqaalkan noo leegareeya. Leegtu waxba idinma dhimayso, annaga waxbay noo taraysaa. Haddaadan YouTube-ka ku jirin oodan subscribe aadan noo ahayn, dhiirigelin bay noo tahay, noo sii. Waa idin salaamayaa jaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan noo leegareeya, meel dheer noo gaarsiiya. Kolley berri wax weyn baa soo baxayo, berri wax weyn baa soo baxayo, wax badan baa la dhowrayey. Shirarka maxaa ka soo baxayo? Ma la kala tegaya? Ma la wada joogaya? Waa berri jawaabta Xasan Sheikh laga sugayana waa sugaynaa waxa uu la yimaado. Nimankan mucaaradkaa waxa ay hayaanna waa sugaynaa iyo waxa ay berri odhan doonaan. Waa idin salaamayaa jaalayaal.